Waraxmatullahi wabarakaat. Kusoo dhawaada mar kale Beero Ubax Wanaagsan. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo luuqadda Soomaaliga. Luuqadda Soomaaliga oo ilaa aan u arko inay luuqad la ilaawaayey inay tahay markii dal kale la yimaado. Hadda ha isleedahay Allah tana af Soomaaliga ka sheekeynaysa, af Soomaaliga laftigeeda gaja ku ah, laga yaabo inaad iga Soomaali fiican tahay. Laakiin ani waxaan arkaa markii ilmo markaad korinaysid, aad waalid aad tahay, inay muhiim ay tahay inaad luuqadda hooyada aad ku hadashid, taasoo ah luuqadaadii waad ku hadlaysaa laasim, laakiin wax kalaad ku dardaraysaa, ama Talyaani baa ku daraysaa, ama Jarmal baa ku daraysaa, ama Ingiriis baa ku daraysaa, ama Carabi baa ku daraysaa, ama ma garanaysa waxaan ka wado. Ilmihii waxaa weeye le adile kaa imaanaysa, asaga makuu soo jawaabi karo. Ya waxaa weeye mid isbedel ah ma ahanin inaad isbedbedeshaan, hebel baa hadlaya, heblayaa hadlaysa, maahan adig le hadlayso. Hadalkaasna waxaa weeye inaad tilmaan leh adhaysa, waxaa samee, kan soo qabo, kaas qaad, kaas samee, kidaa samee, ma ahanin dialogue ma ahanin, waa adiga le hadlaysid. Ma fahmaysa waxaan ka wadaa? Laakiin labadiina ma isla hadlaysid markaad ilmo leedahay. Af Soomaaligana taasuu ku lumaya. Waxaa dhahay cunug wuu fahmayaa hadalkii dhan, dhegta wax walba loo sheego uu maqlo, wuu yaqaanaa, laakiin makuu soo celin karo afkii. Horta dalkan aan joogno mar walbo waynaga badan yihiin, iskoolkii, saaxiibadii, telefisoonkii, meel walbo dalkaad joogtay hadalkiisa lagu hadlayaa. Marka saas daraadeed af Soomaaligii mar walba wuxuu noqonayaa afkii ilmaha ku adkayd, afkii ilmaha ay ku yarayd. Ma fahansantihiin? Waxaan u maleeyaa meelaha Soomaalida ay u badan tahay, kolba Ingiriiska markaan tagay ilmo badan waxaan arkay oo af Soomaali fiican yaqaana, maasha Allah. Kuwa Jarmalka joogana intaan arkay aniga kuwa af Soomaaliga dhibayo ama af Soomaaliga ku adag yahay. Maxaa dhacay? Soomaalida way ku yaryihiin hadda inkastoon kusoo badanay, maasha Allah, dadka maxaa la dhahaa hadda dalka ku cusub ay kusoo bateen, Ilaahay noo barakeeye. Laakiin si walbaba inay meelo kale fogfog la degan yahay, inay Soomaalida isku xiriir ayna lahayn, xiriir oo la isbooqonaynin, intii istaqaan la isyaqaanaan, inta kalena maba la isku tagayo, maba la isyaqaana, ma la is arkayo. Marka af Soomaaligii la maqlayay, lagu hadlayay baa yaraanayo. Dalalka kale haddaad aragtid, Turkiyiinta way nagu badan yihiin laasim. Halkan Jarmalka waxaa degan oo malaynayaa milyan iyo bar oo Turkiyiin ah. Ilmahooda xataa markii iskoolyaasha ama xanaanada, markii laba Turki is arkaan hadalkooday ku hadlayaan, laakiin laba Soomaali markay arkaan af Jarmal baa lagu hadlaya. Ani xataa waan jeclahay runtii, ii sheeg, qof aan haddaan ogahay inuu af Jarmal yaqaan inaan af Jarmal kula hadlo. Maxaa dhahay, af Jarmalkiibaa kelmado badan aan ku aqaanaa, kelmado badan Soomaaliga iga maqan yahay, inkastoo hadda xataa aan af Soomaali ku hadlayo aan jeclahay in la ifahmayo, laakiin si walba af Jarmalkiibaa iga aan ka badiyaa mar walba af Soomaaligii. Marka inaan ku dadaalno inaan aanan sameynin in hooyada ama aabbaha hadlin maahan cunugana inuu hadlo, inay wax walbo gurigaaga yaalo inaad u sharaxdid, inaad u sheegtid, inaad u tilmaantid, inaad tiraahid ari saasaa la yidhaha, geel saasaa la yidhaha, kan saasaa la yidhaha. Runtii aniga waxay ila tahay foolxuma ila tahay ilmo ama dhalinyaro markay wax la weydiiyo afkaagii, dalkaagii, afkiisii, waxaas iyo waxaas maxaa la yidhahaa, way ku dhahayaan ma aqaani. Maxaa la yidhaahaa? Adaa mudan buu wiil yar igu yiri maalin dhaweyd. Adaa mudan maxaa laga wadaa? Markaasaan dhahay af Jarmal ugu badan. Markaasuu yiri, oh, af Soomaali wayba leedahayba. Markaasaan iri, haa, way leedahay. Maxaa dhacay? Hooyadii aabihii ma ku dhaqmayaan? Af Jarmalkiiba ugu fudud, af Jarmalkiibaa lagu sheegaya. Taasna ani waxay way la tahay waxa oo fiicneen inay ay tahay oo cunuga xataa ku dhalinayo inuu afkiisa hooyo baranin, inuuna ka hadlin, inuunan weligiis maqlin, una aqoonin xoolaha, alaabta inta yar, maxaa la biyo iyo caano iyo bariis iyo baasto waa la yaqaana, laakiin waxaas wixii ka badan inay la aqoonin, inay runtii ay taasna wax foolxumo ay tahay. Inuu hadalka markuu naga lumo, inay dhaqankeeni aan ka fogaanayno iyo dalkeeni aan ka fogaanayno, inay xataa markii dhalinyarada markay weynaadaan aan arko inay la jecel yahay qof Soomaali ahayn in lala saaxiibo. Maxaa dhahay, qofkaasee toole qof aad isfahmaysaan wey, afkii baad isku fahmaysaan, wuu kuu dhow yahay. Soomaalidu way kaa fog yihiin, maxaad ugu tegaysaaba Soomaali kaa fog? Maxaa dhahay, intaadi kuu dhaweyd ajanabigii kale kuu dhawaa, Jarmal hadduu ahaado, ii sheeg, Moroccan, Carab, maxaa la yidhaha, Turkey.
Iyo kuwaas baa isfahmaysaan, luuqadii isla taqaaniin, laakiin Soomaalidu way ka fog tahay. Soomaalidii markaas mar walba waxaa ku koreeya dhalinyarada yasitaan ay dhahayn, ah, ayaga ma wax yaqaanaan, ayaga ma Soomaali ma rab inaan la socdo Soomaali inay waxaasna waxaa keenaya waalidkii baa keenaya. Maxaa dhacay haddaad aad tiraahi dal ajne, maxaa lahaa, dal qurbana waa ku noolahay, Af Soomaali gurigeyga wuu ku yaryahay, maxaa dhacay af Jarmal baan ugu darayaa ama af kalaan ugu darayaa, meel walbaan joogaba Ingiriis ama hadalkay noqotaba. Marka maxaa keenaysa cunugaas inuu xataa isku kalsoonayn inuu dalkiisii iyo dadkiisii la socdo? Hadda beri dhaweyd waxaan bartay urur la yidhaaho Seven Nomads oo maasha Allah dhalinyaro Soomaali, kulligood Soomaali ah, kulligood wax barteen ama jaamacada hadda ku jiraan, oo Soomaalida rabto inay caawiso Jarmalka ku cusub. Marka dhalinyaro markaan aniga aan maxaan ka mid noqday, maxaa la dhahaa, aan ka mid noqday ururkaasee toole, baan dhalinyaro kale rabay inaan casumo oo Soomaaliya meelo kale fogfog degan aan aqaano ama aan runtii aan la hadlay le markaan meel aan ku arkay inay Soomaali yihiin ama xiriir beri hore naga dhexeeyay, waxay ku leeyihiin markaas jawaabtu waxay ahayd: "Allah, Soomaali ma isku meel isku imaanaysa, kheyr ma lahane, Soomaali ma fiicno, Soomaali saan waaye, Soomaali saan waaye." Runtii niyadda ay xanuunto. Waxaan dhahay see ku noqotay inay dhalinyaradaasee toole inay aynan diyaar u ahayn inay arkaan inay dad dalkoodii ka imaaday isku luqad ay yihiin, isku jinsi ay yihiin, inay ka fogaadaan ya. Laakiin haddii la isku taxluujiyo, markaan ilmaheena kolbi la joogno, ilmaheena yaryar, ilmaheena waaweyn, ilmaheena si walbo, inaan afkii asoo nadiif ah oo af kale nooga jirin, runtii wax badan saamo badan bay u sameynaysaa. Maxaa dhahay, afku waxaa weeye albaabkii Soomaalinimada, albaabkii dhaqannimada iyo Soomaalida in la isjeclaado. Yaa gabar yar baa waxay ugu tiri: "Hees Soomaali waa necbay." Ani waxaan horta heesa dhan maba dhegaystay, laakiin maxaad u neceb tahay? Ma ka helinayta. Markaas ma fahamta, markaasay tiri: "Ma fahmo." Marka wax walbo Soomaaliya waa la iska nacayaa markii halkan la joogo. Waxaa dhacay luqadii kala ula qurux badan. Marka quruxdaas aan soo celino, Soomaalinimada aan soo celino, Soomaali inaan nahnay inaan ilmaheena ku barbaarin. Allah, waxaan jeclahay inaan wax yar inala qeybsan karay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waano mar kale.